Kusoo dhawa.
Waayahay Maxamed, maadaama aad tahay rugcadaa siyaasadeed, doorashooyin baa Soomaaliya hadda ka socda. Qayb waa soo dhammaatay, qaybtii kalena waa dhimantood, sidii guddoonkii baarlamaanka iyo madaxweynihii. Sidee u aragtaa xaaladda guud ee hadda xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay?
Xaalad guuda Soomaaliya meesha ugu xoogay taariikhdeeda maraysaa. Sababtuna waxa weeye waxa gacanta ku haya cadowgeedii iyo dad u shaqeeya ayaa dalka gacanta ku haya, oo qarannimo iyo midnimo Soomaali midna aan doonaynin. Soomaaliya inay kala tuuraan oo kala firdhiyaan doonaya, iyo dad maalin nolol oo maalintaas waxay helayaan madaxnimada ku helayaan raadinaya keliya wey dadka meesha jooga. Marka xaaladda guuda dalku saasay ku sugan tahay.
Dabcan hadda waxaa la taagan yahay stagekii guddoonka baarlamaanka oo soo socda. Kala dhimasho badan baa soo dhacday intii doorashooyinka lagu soo jiray. Xildhibaanaha si corruptiona kusoo baxay, dib baa loo celiyay, haddana iyagii baa lasii kala qaybiyey. Guddoonkii baarlamaanka hadda fooda nagu soo haya, xildhibaanadii inta badnayd waa la dhaariyey. Maxaa ka soo bixi karaad is leedahay?
Waxaa ka soo baxaya waxaan Soomaali dan u ahayn. Markii baarlamaanka yimid iyo dadka soo galay dad la keensaday oo corruption iyo tuugnimo iyo qashin lagu keenay u badan yihiin, ma garan. Inkastoo dad Soomaaliya macnada ay ku jiraan, laakiin majorasada noocaas weeye. Waxaana weeye sharci daraabaa lagu sameeyey, because inqilaab baa waxaa sameeyey 7 nin baa sameeyey inqilaab, oo ah saddexda dowladda federaalka u sarreeya, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka, iyo 40 nin oo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ka ah baa la wareegay oo magac la baxay aan sharci ahayn, oo madasha qaranka oo madaxda madasha qaranka la baxay, oo dastuurkii tuuray oo baarlamaankii tuuray oo waxay rabaan sameeyey, ma garatay, oo wax shaqeyna dastuur ay sameeyeen. Dadka hadda yimidna noocaasay ku yimaadeen, ma kuma imaan dowlad dastuurka siduu qoraya kuma imaanin. Waxaana iyagii laftoodii baana hadda sharaxan oo u sharaxan madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo waxaasoo dhan, iyo madaxweyne iyo kulli iyagii baa u sharaxan. Guddoomiyaha baarlamaanka ninka hadda isu sharaxaya Jawaari, dembiga oo dhan baa asaga galay, because baarlamaankiibuu ka tegey oo albaabka u xiray oo ciidan ku wareejiyey, ayuu waxa wuxuu ku biiray madasha qaranka niman la yidhaaho ayuu ku biiray. Markaas uu iyagoo la shaqaystay isagaa dalkii dastuurkii iyo mataqaanaa isheeg iyo dastuurkii iyo baarlamaankii baa oo hey base u ahaa dalka iyo dalka lagu difaaci lahaa, isagaa god geliyey oo jeebka geliyey. Marka haddana wuxuu u taagay inuu ra-iisul baarlamaan kusoo noqdo u taagan yahay oo xaflado loo sameeyaan arkay. Marka waxaan baarlamaankaas hadda cusub kula talinaya, hadday dhaarta ay dhaarteen oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhaarteen iyo dalka iyo diinta ay ka dhab tahay oo aanay dantii shaksiga ah isku leexleexanayn, ninka ayayna dooran agtiisa yaysan marin. Dhinac nin dalka dan u amaa waa nin shaqaystaa dantiisa ka mataqaanaa wey.
Waayahay.
Hortood saddexda nin oo dowladda federaalka madax ka madaxweynayaasha sharaxan in la doortaa uma qabaan, wakee dhibaatada dalka taal nimanka sameeye wey. Dan iyagu ay leeyihin dan qaran dan weli kuma ay shaqeen.
Waayahay, marka laga soo tago guddoonka baarlamaanka ood ku eedeysay inuu horay u gabay hawshii loo idmaday, haddana uu musharax yahay. Dabcan mas-uuliyiintii xilka wada haysay baa wada musharaxiina, kasoo bilow ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka. Maxaa isbeddel imaan karaad is leedahay haddii ay dib usoo noqdaan intuba?
Isbedel maa, waxii socday wax kasii xun baa soo imaanaya. Markee iyaga waxaa hogaaminaya dantooda shaksigaaba hogaaminaya, dan qaran iyo midnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo iyo shaqo kuma hayna. Maxaan alihayaa maanta maalin nolol wey, ma garan.
Waay.
Marka dadka Soomaalida iyo baarlamaanka hadda jooga si kastaa ku yimaadeene dhaar bay mareen, nimankaas ha ka ilaaliya dalka oo wixii kaloo Soomaali macnada meesha tartan ku jira raad.
Maxamed, waxaad ahayd siyaasi culus oo ruugcadaa ah, dadka Soomaaliyeedna aada hadalkiisa ay u dhagaystaan. Maadaa iska tanasulay siyaasaddii mise arrimo kalaa jira oo aada uga tanasushay siyaasadda?
Anigu maana kala jirin dagaal inaan galo dalka iyo dadka difaacaan rabay baarlamaanka aqalka saan u sharaxnaa. Itoobiyaan iyo ninka gudoomiye madaxweynaha ka Puntland baa mataqaan liiska iga tiray oo la yeeli maayo yiri.
Muxuu kugu sababeeyey?
Itoobiyaanka yidhi ninkaan ma rabnee tir.
Maadaama ay halkaa joogto, dalkana xaaladiisii ay halkaas taagan tahay, xaggee loo socdaa baad is leedahay?
Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay caqli yeelato oo qabiilka iska dayso oo danaysiga iska dayso oo dowladnimadeedii qarannimadeedii inay dib ugu laabato oo ay ka leexato qashinka lagu kala qaybshay la isku diray, oy meel ka soo wajeestaan oo ay diidaan waxa xun oo dowladaha ay soo ceshadaan baa loo baahan yahay. Oo faragelinta shisheeyaha iyo waxa lamidkaa u shaqeeya inay iska dadku iska celiyaan loo baahan yahay.